Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waddanka Germany, Mudane Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha xisbiga ee waddanka Germany. Guddoomiyuhu markii uu darsay qodobka 30aad faqraddiisa saddexaad ee xeer hoosaadka xisbiga Waddani, markii uu darsay qodobka 36aad faqraddiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha xisbiga ee laanta Germany, markii uu la tashaday golaha fulinta ee xisbiga Waddani ee waddanka Germany, markii uu ku qancay aqoontooda waayo aragnimo iyo kartidooda, waxa uu maanta oo Jimco ah oo taariikhdu tahay 19kii bishii toddobaad 2024ka uu go'aamiyey inuu magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Magacaabistuna waxay u dhignayd sidan: in guddoomiyihii hore ee Bayer, Mawliid Muuse, hadda loo magacaabay xogayaha gaarka ah. Sidoo kale in khasnajigii hore ee gobolka Bayer, Mudane Cabdiqani Maxamed, hadda loo magacaabay xogayaha guud ee caafimaadka ee waddanka Germany, iyo in sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Bayern Munich ee xisbiga Waddani hadda laga dhigay Cabdirashiid Sahal Maxamed, isagoona guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani ee waddanka Germany, Mudane Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, mas-uuliyiintani uu isku beddelay u rajeeyey inay xilkaasi uu igmaday ay ka soo baxaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.